Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska ayaa maanta taageertay dadka isku jinsiga ah ee wax iska doondoona, xilli sharcigaasi la horkeenay golaha. Waxaa warkan inoo eegeysaa Farxiya Cabdalla Muumin.
Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota wadanka Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa aqalka Koongareeska geysay hindise sharciyeed difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Ilhaan Cumar ayaa dooneysay in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geystay fulinta sharciga ay meel marisay boqortooyada dalka Brunei ee dhigaya in la mamnuucay inay isku galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helo inay isku weydaarsadeen iyagoo isku jinsi ah in lagu xukumo markaa in dhagax lagu dilo. Ilhaan oo fariin soo dhigta boggeeda Twitter-ka ay ku leedahay ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay inay uga hortagto wax ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la-aanta kala aragti duwanaanshiyaha, sida ay hadalka iyadu u dhigtay. War qoraala oo ay soo dhigtay boggeeda Twitter-ka ayay sidoo kale waxay kaga hadashay sharciga boqorka Brunei uu dhowaan shaaciyey, waxayna ku tiri: "Sharcigan waa mid lidi ku ah qiyamkeena xuquuqda aadanaha, waana in lagu dhaleeceeyaa ereybixinada ugu xooga badan." Sharciga Ilhaan Cumar ee Koongareeska horgeysay ayaa quseeyay in xayiraad la saaro islamarkaana laga hor istaago inuu ganacsi la yeesho Mareykanka qof kasto ama shaqsi kasto ama shirkad kasta oo gacan ka geysata hirgelinta sharciga cusub ee Brunei ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda.